Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xaaji Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qorshaha hiigsiga 2016 ee doorasho ka dhacda Soomaaliya. Wafdi isugu jira wasiiro iyo weliba xildhibaano ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa taageeray hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xildhibaan Ibraahim Bahdi Buubaa ayaa maanta ka hadlay wakhtiga ay qabanayaan shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe oo sheegay inay ganaaxi doonaan ciddii lagu arko inay wadaan mooto ay saaran yihiin rag iyo weliba dumar oo wada fadhiya. Waxaa dib magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga bilowday qaadista imtixaanka sana dugsiyeedka, kuwaasoo ay hakiyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Xisbiga Wadani ayaa maantay Somaliland kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaas oo ka yimid dalka dibaddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo tartan usoo gabagabeeyey ardada iskuulka Iftiin ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka aan idiin hayno xilligan kuwooda ugu waaweyn. Goorra waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase haatee kusoo dhawaada qadar adeeg ganacsiga ah.